Oo ninka raggaa uu yahay inuu kaco, inuu shaqaysto. Okay, waan dhegeysanay. Banaanka usoo baxay, waa baxayaa uu yidhi, goobtayda shaqadan adeega. Muuqaalka markuu guriga ka soo baxayo waa la jaraya, waa la diminaya. Markuu banaanka usoo baxo ayuu haddana ku qabanaya. Bajaajka markuu karo waa diminaya. Gobolka markuu dhex galo ayuu haddana shidaya. Micnaha markuu banaanka marayo oo waddada marayo, dhegeyso wuxuu leeyahay. Muxuu yidhi? Waddada, wuxuu yidhi, waddada ayaan isku aragnay. Muxuu yidhi? Nin ayaa dhuudhuumanaya, nin ayaan waddada isku aragnay, nin ayaa dhuudhuumanaya. Dhac dhac dhac, waa la socotiin. Fiiriya, qofka waa inaad fahamta. Qofka markuu wax duubayo uu youtuber yahay, actionka uu bixinayo iyo waxa uu sheegayo, wuxuu tilmaamayo, dadka fiirsanaya way fahmayeen, fikirna waa laga dhiibanaya. Qofka actionka uu bixinayo, qof ayaa isaga ka shakisan. Qofkii oo xaafadda la deganaa oo waddada uu hor yimid aa fiiriyey, waa isweydiis: ninkaan maxuu saacaddan u kacayaa? Saacaddan wuxuu duubaya muxuu yahay? Ninkaan dhowr marna waa aragtay. Marka meela socotiinayo, meela socotiin, fiiri, meela socotiin, ila socda. Qofka ereyadiisa marka aad fiiriso wax badanaa ka dareemi. Maxaa kuu soo haray? Kuwaan hadda youtuberada isticmaalaya ee saksiga isticmaalaya, qaabkoodii waay qaabkii 2013-kii, 2014-kii NISA marka ay soo qabanayeen nimankii Al-Shabaabka ahaa ee gabadhii jaamiciyadda ahayd ee dilay, isheeg maxaa la dhahayay, ee ku dilay suuqa xoolaha, ee gabadhii jaamacadda dhameysay ee ugu fiicneed ee waxay baratay dadkeeda dib ugu celisay, ee suuqa xoolaha dadka ka yaqaanay ay mahadiyeen, oo dadka ay duri jirtay, oo xaafadaha ay caawin jirtay, oo gabar u soo baxday dalkeeda iyo dadkeeda ay ahayd iyo deegaankeeda, ee Al-Shabaab ay dileen. Yaa dilay? Laba nin oo dilay. Nimanka dilay maxay ahaayeen? Niman waxay ahaayeen haysta studio. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in nala qaldin. Annaga waxaan baaritaana ku wadnaa youtuberadan. Dowladdu intay xal ka soo saarayso, annagu shaqaan keennaa, iyakaan shaqa keennaa inaan dadka weydiino, in la soo ogaado, in xataa la ii sheegay inay youtuber qaar u tageen ay yidhahdeen waxaan jooji, oo ilaa hadda aysan joojin, oo qolkii, isla qolkii gurigii laftigiisi ay gabar kale muuqaal kusoo duubtay iyadoo waxyaabo xun ku sheekeynaysa oo aan soo dhigay saaki. Nimankaas waxay ahaayeen niman oo ii sheeg maxaa la dhahayay, studio leh. Waxaa u shidnaa stuudiyaha qofka yimaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu tago stuudiyaha uu hor istaago, wuxuu leeyahy kuwaan kuwa Ilaahay xarigooda ka furto way. Muusigada u shidan, qaabkay tinta ugu jaran tahay, qaabka ay yihiin, surwaalada ay wataan, surwaalada jarjaran, surwaalka oo hooy iga siib, qaabkay u labisan yihiin, qaab loogu dareemi karo inay Al-Shabaab yihiin maba ahaynba. 24-ka saac meesha ay joogaan baaritaana laga samayn jiray, hal maalin lama soo qaban. Waraa kuwaan kuwii xumaan waaye, maba tukadaan ala dhihi jiray. Qaabka ay nimankan isticmaalaan waa qaabka hadda kuwa youtuberada hadda isticmaalaya fisqiga ay isticmaali jireen. Waxa waaye dadkaa lagu qaldaya. Markaad aragto qof wax xun sameynaya oo aad ka cabsoonaysid oo aad taqaanid muuqaalkiisii, shaqo kalu wataa, mana ogaan kartid, adigana ma dareemi kartid. Marka dadka hadda youtuberadan hadda magaalada kusoo batay, gabdhaha wejiga ka qarinaya qaar kamida iyakoo caadi oo ka sheekeynaya, xalay kuwa cusub oo nagu soo biiray. Xalay waxaa nagu soo biiray laba wiil iyo laba gabdhood oo waxay ka sheekeynayaan aad aragto. Waa meeqa hadda? Marka waxaan haynaa ilaa hadda afar youtuber haynaa, afar youtuber haynaa. Laba kamida hal guryaa lagu sameeya, laba kamida hal guryaa lagu sameeya oo guriga jiifka cadcadka u yaalo oo gabadha buuran ay joogto. Mid kale waa waxay ku sameeyaan, maxaa la lahaa, meel oo isheeg maxaa la lahaye, kushiina ama kitchen saa u taqaan ay ku sameynayeen. Waa laba wiil iyo laba gabdhood oo ka sheekeynaya iyakana waxyaabo shareecada Islaamka ka fog, waxyaabo aada u xunxun inay ay ka sheekeynayaan, waxyaabo dhegahooda, dhegaheyna iyo dhagaha Muslimka ama qof bini aadam dhegeysta ay ku tahay dembi waa waxay ka sheekeynayaan. Marka markii la isweydiiyey oo la yidhi dadkan maxay yihiin, waxaa la ogaaday inay yihiin Al-Shabaab isqarinaya, laakiin mar dhow ay soo bixi doonto magacyadooda afgarashada ee loo ay soo bixi doonto loo yaqaan. Inaa aniga youtuber aan ahay, ninkaa itaqaaniin aan ahay, ninkii gabdhaha ku niikinayaan ahay, ninkii waxyaabaha xun soo dedeynayaan ahay. Anigu waxaa ii qarsoon magacayga la yaqaana caadi waay, lakiin magacayga afgarashada magac kale waay. Ha suginin weyniina, wallahi iga qora inaa in wax dadku isweydiiyaan. Sababtoo hadda Bashiir Gaarane youtuber lahaa, YouTube lahaa. Waa ka hadda muuqaalkan aad ka fahmaysid markuu banaanka jidka marayo, qof walba oo banaanka fahmi, Qofna waa qof aan fahmi, waa cabsoonaya. Sida tusaalan kugu soo qaaday Cabdidhaanto, marka uu lifeka duubayo, dadka daawadaa daawadee, bal fiiri, waa cabsoonaya. Mar wuxuu ka cabsoonaya gaariga in qarax loogu xiro, marna daduu ka cabsoonaya. Uu leey, "Waraa, maxay fiirsanaysiin? Iga tagano," uu leey. Fiiri, qofna waa qof cabsoonaya, cidna ma qarin karto qofka cabsoonaya. Qofna waa qof feejigan, qofna waa qof feejigan ama tilmaam bixinaya. Qofka Al-Shabaabka markaad aragto, ininka weligeen ma arag dadkaan daawanay. Anaga Al-Shabaab waa soo aragnay, Al-Shabaab waa soo aragnay anaga, iyakoo la qabtaa aragnay, iyakoo wax dilayaan aragnay, iyakoo oo la wareysanayo ciidanka ayaanan soo arkay. Al-Shabaab wejiga qofka haddaa ka aragto, qof uma eg. Wallahi markii la qabto qofna uma eg, sababtoo actionka ay bixinayaan melig. Hadda ninkan muxuu yidhi? Ninaan waddada isku aragnay, waa dhuudhuumanoyaa, mela socotiin, waa hakiyey hadalkii, waa hakiyey, jaa waa soo celiy, ila socdaya inaa fiiri, ila socdaya inaa qofkaas xaafaduu la degan yahay. Waxaa la rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaalida inuu ogaado dadka Al-Shabaabka hadda waxay u wareegeen dhinacii YouTube-ka. Dadkaanaad aragto waxyaabaha xunxun soo saaray kulligoodana hadda ku caddaynaya waa Al-Shabaab. Berito waxaad maqli doontaa kuwii youtuberada ahaa oo maalintii la soo daayey magacooda afgarashada hebel hebel wa. Fiirsa adig, maxaa yeelay aniga Ismaaciila ii taqaan, laakiin magacay nimanka ii yaqaanaan magac afgarashaan leh. Qofku waa inuu saas u fahmo. Al-Shabaab qofka magaciisa ma isticmaalaan, ma isticmaalaan. Taleefonka hadduu ka waco, wuxuu u maleeyaa inuu qofka uu ka shakinayo. Kama soo qaado kale, aniga nin ila joogo nimanka la tirsan ayaan maqlay inuu dhowr mar la hadlayo. Marka ma fahmin wuxuu la hadlayo. Taleefonka waa arkay, ninki waa ka shakiyay, taleefonka qaatay, waa wacay, magaciisiyaan sheegay. Waxaa yidhi, kama soo qaado waa hebel, xaggee joogtaa? Alaabaan ku wadaa si aan ninkaas aan usoo ogaado ama ciidanka u gacan geliyo. Ninkaan hebel ja, ninkaas shaki u qaadaya marka. Laakiin marka magaca afgarashada aad u sheegto, nimankan magaca afgarasho ay leeyihin. Taleefonaa wace, hadduu taleefon kaa duwan, taleefon kale ka wace, waxaa leedahay waa ninkii Abu Mansuur laha cunay camal. Waxa rabtaa sheeganay, ilaan wuxuu kugu yaqaanay magacaagaa ka bedelay magaca afgarashada. Marka nimankan youtuberada waxaan rabaa qof walba oo daawanaya inay ogaadaan Al-Shabaab kaartay bilaabeen. Waxay hadda bilaabeen inay beeniyaan qof ka tirsan. Waa first time Al-Shabaab 2020 ilaa waagii ay aas-aasmeen ay yidhaahdaan, bal ogow, ay yidhahdaan ninkaas managa tirsana. Maxay rabaan marka? Inay dadka jahwareeriyaan. Bal fiiri, qof aan Al-Shabaab ahayn cidna ma soo qaban karto. Qofka daduu leeyahay, eheluu leeyahay. Qofkan waa la qabtay, waa la jir dilay, waa laga keenay, waa la cabsi geliyey. Waxaas dadkaa loo sheega. War aniga wiilaan dhalay ama mid ila dhashay, ciidanka dowladdu hadday qabsadaan yidhahdaan Al-Shabaab waayo, iyo kaa la dhahaa Al-Shabaab iyo kaa u taallaa. Anigu waxaan u baahanahay caddayn, anigu waxaan u baahanahay caddayn in la keeno qofkan, in la yidhahdo wiilkan caddayntaana lagu hayaa. Ii sheeg maxaa la dhahayay, ii sheeg maxaa la dhahay, caddayntaana lagu hayaa, qaabkan waa kan, taleefonkiisa waa kan, waxaana lagu helay, sidaana lagu helay, sidaana lagu helay, oo aan ku qanco caddaynta ay NISA keentay ama maxkamaddu ay keentay inaan ku qanco. Haddii kale wiilkayga baadilnimu ku xiran yahay. Ilka Case iyo dadka kuwii lasoo xiro dhan ehelkooda iyo qaraabadooda ma soo raacin. Qaar ka mid a hooyooyinkooda Al-Shabaab ahaa. Ogow marka, qof walba waxaan rabaa inaa idhaahdo, waxay bilaabeen kaartooyin nagu cusub oo ummadda Soomaaliyeed lagu marhabaabinayo. Bal warkayga dhegeyso, waa kaartooyin cusub ay rabaan inay yidhahdaan waxaan waa been. NISA been ma sheegto, NISA been ma sheegto. NISA qofka ay soo qabato, waad aragteen habeen dhaweed Warta Nabadda gurigii lagu galay ee lagu fujiyey baashaan qaraxa u eg ee guriga dhan fujinaysaan dadka dilayn. Guriga markii la tegay waxaa lagu soo qabtay nin iyo afar nin. Guri kale habeen dhaweed naag iyo ragaa lagu soo qabtay. Guriga qaraxa laga helay, waa la qarxiyey. Firi, waxaad ogaataa waxa ay NISA meesha gasho ama NISA meesha aado, tuhumaa jira. Tuhum xataa waxaa jira qofkan waa lagu qaldama maaha, waa tuhumay ka shaqeeyaan, wax badan laga shaqeeyey, wax badan laga shaqeeyey, wax badan laga shaqeeyey. Ma kula tahay Bashiir Gaarane in maalin keliya intii lagu ogaado lasoo qabto? May, may, anaa kuu sheegay, ma ogid. NISA hadda waxyaabo badan ay isticmaashaa, waxyaabo badan oo adiga aad ogeyn ay isticmaashaa. NISA waxay isticmaashaa inay guryaha qaar ka mid a kaamirooyin ku dhijido. NISA waxay isticmaashaa inay simkaaro ay Maka Almukarama simkaar haddii saas loo dhex dhigo, Maka Almukarama inta joogto oo dhan oo dhex mare lambaradooda caadiga loo dhegeystaa. Qof qarsoomi kara ma jirto.
Bal warkayga dhegeyso. Marka waxay rabaan inay ummaddii Soomaaliyeed qaldaan, waxay rabaan inay dadkii jahwareeriyaan, inay dowladdii been u sheegaan. Anaa kuu sheegay, Al-Shabaab xildhibaano iyo wasiiro Al-Shabaabaa dowladda ku jira. Waa wax la ogyahay, waa wax la ogyahay. Waxaana hadda maaha. Dadku waxay moodaan in dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Al-Shabaab soo wada galeen. Ma soo gelin, anaa ku caddaynaya. Wallahi qof kale weydiin. Anugu nin qabiilistaa maahay, qabiil ma caayo, qabiil ma taageero. Anigu inaan dalkaygii dadkayga horumar le ka shaqeeya. Waxyaabaha xunxun waa kuu sheegaya, waxyaabaha fiicanna waa kuu sheegaya. Nimankan dowladdii Xasan Sheikh ayay dowladdu ku soo milmeen, laakiin way yaraayeen, laakiin way yaraayeen. Laakiin markaasi madaxtooyada xataa waa loo joogay. Waxaa ka badbaaday isku day dil ah ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Gaas, haddaad ogtahay haddii kale, oo loogu xiray kursiga ama miiska qadada. Waxaa ku dhintay, Allah u naxariisto, Caasho, ra-iisul wasaarihii hore xaaskiisa Caasho Xaaji Cilmi, walaalkeeda ku dhintay, haddaad ogtahay haddii kale. Bal warkayga dhegeyso. Saraakiil badan oo Al-Shabaabaa la qabtay oo tuur yara uu soo qabtay. Marka way yaraayeen, waana soo gelgelayeen, waana soo gelgelayeen, waana soo gelgelayeen. Laakiin hadda jaanis badan ay heleen, jaanis badan oo dowladdan aysan ku mashquulin ayay heleen. Saasay marka usoo galeen. Marka hadda waxay rabaan inay kaartooyin badanaan. Markii aad aragto xildhibaanaad taqaanay ama dowladda taageero buuxa u ah ama mucaarad ah, inay NISA intay soo qabatay lasoo bandhigo, ay yidhahdaan may, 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 anaga kuma jiro. Fiiraadi, micnaha waa kaartooyinka ay diidayso in lagu ogaado. Maxaa yeele hadda dadkii waa feejignaani ku jiraan. Laba is aaminaysa kuma jirto, nin nin aaminaya kuma jiro, adeerka ku dhalay qof aaminaya ma jirto. Qof walba feejignaanu ku jira. Al-Shabaabna feejignaantaas ma anfacayso. Al-Shabaab feejignaantaas ma anfacayso, laakiin dowladdii anfacaysa inuu qofka qofka kale uu shakiyo. Qof walba anfacaysa, sababto anigu ninkaanan ka shakiyo waa gudbina. Aniga saldhigii igu dhawaan tegaa, waa gudbina. Waxaan leeyahay ninkaanan ka shakiya aniga, ogaada haddaba. That's it. Report noo ka soo qaadanaa saldhig inaan qoray, report isi aan leeyahay, warqaddana meel kale aan geysanaa. That's it. Saldhigaa ka mas-uul. Saldhiga hadday ninkaan soo qaban waayaan oo ninkaan dad dilo, taliyaha saldhigaa la weydiinaya, sababtoo caddeena u haya aniga inaan sheegay. Marka tan oo kale Al-Shabaab ma anfacso, laakiin waxay rabaan inay namara habaabiyaan oo yidhahdaan may, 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 anugu ninkaan ma naga tirsanayn. Weli lama sheegin Al-Shabaab qof dhahay ma naga tirsanayn. Waaba rabaan be kula taadi haddii isweydiiya Al-Shabaab oo dhahay qof ma naga tirsana, xagee ku aragtay? Wixii xun ba Al-Shabaabaa leh. Baabuur iska socda hadda hadduu bam yidhahdo, hadda baabuur weyna bregosta maanta laba haweena ku dhimatay. Maxaa la dhahay? Waan soo dhigay muuqaalka hadda aragteen. Gaari weyn kuwan carada qaada iska bregosta, laba haweena ku dhimatay. Hadduu gaarigaas qarxi lahaa, waaba la arkay inuu iska dhihi way sheegan lahay. Gaariga iska qarxi lahaa, keligiis mitoorka iska boobi lahaa, waxay dhihi lahayn anaa ka dambeyni. Keliya inay dadka qalqal geliyaan waxay ka jecel yihiin male, inay bulshada qalqal geliyaan oo dowladdii iyo ciidankii iyo madaxdii ay madaxa isku geliyaan waxay ka jecel yihiin male. Nimankan waa cadow, waa cadow ummadda Soomaaliya, waa dhilqe, waana soo dhex galeen. Waa in la iska jafaa. Jafo mataqaana? In la iska jafaa waay, oo nin walba oo nin kale aaminin, nin walba ninuu ka shakeeyana waa hayadaha amaan gacanta u geliyo. Ma Ilaahayn kugu dhaariyey, Cali Dheeraan rumaysanaa, niisaan beenina. Bal Ilaahayn kugu dhaariyey, adigaan haddii daawanay, ma Cali Dheeraha Yuhuudka warkiisaan intaan yeelaa niise warkeeda beenina aan lee waa been? May, ciidankeena wax walba ku saxan yihin, wax walba, qof walbaa lagu qaldami karaa. Anigaan hadda haddii lagu qaldamo waa laisoo deynaya. Waa saxan yihin, mar walba waa saxan yihin. Maxaa yeelay waa daafac dalka iyo dadka Soomaaliyeedu. Laakiin midkana dilaya oo qarxinaya in fiiri, maxaa ku kalifay? Bal Ilaahan ku dhaariyay, shaqada Al-Shabaab waktiba ma hayaanba. Al-Shabaab hawshooda ka badanba, inta ay dad bursanayaan, intay lacag bursanayaan, intay qarax bursanayaan, intay dagaal ku jiraan, intay dad ciirsanayaan ayaaba ka badane. Waxaan codsanayaa mar walba inuu qof walba qofkiisa kala gaarsiiyo. Arrimahan kale waa arrimaha asaasiya. Ogaada marka hadda Al-Shabaabka aan inii sheegayo waa youtuberada magaalada hadda ka soo baxay waa ee sagsiga sameynaya. Anaa inii sheegayo, ama hay'addu ha baaraan ama aan la baarin. Anigu hadduu Ilaah yidhahdo waanu gudbinayaa. Hadduu Ilah yidhahdo dhalinyaro badan ee magaalada Muqdisho degana oo ciidana waa gaarsiiyey arrimahaas si wax looga qabto, sababtoo ah annakay carruurteenna iyo dadkeenna ay dhibeen. Haddii ay dowladdu ay dhibi weyso, annakayna dhibaysa, waa iska dhaceen. Hadduu Ilah yidhahdo ay baktiyay noqonayaan, wallah meedadkooda laamigaa lagu jiidaya. Waa Al-Shabaab. Marka waxaan rabaa inaan dadku weydiiyo, dadaa isoo weydiyo, waxay dheheen gudoomiye, waxaan lama arki jirin inay gabar muuqaal iska soo duubto oo xataa wejigeeda uu bannaan yahay, ay leedahay anin wax intaan leegaan rabaa. Bal fiiri, oo ay wiil sariir ku dhegdhegayso, ay dhahayso ima qancin. Waa waxa shareecada Islaamka iyo dhaqankeenna Iyo shag Soomaalinimada ka fog. Ma kula tahay marka? Isweydii marka, maxaa ku kalifay gabadhan? Lacag ma weyseen? Qaab walbay lacag u samayn kartaa, lacagtii ugu fiicanayba samayn kartaaba. Nin iyo gabar, gabaraha fiicanba YouTube hadday leedahay lacag si ka fiicanay ka samayn kartaa, meekaabay ka samayn kartaa, magaalada dhex geli kartaa, dadkay wareysan kartaa, qaabka shukaansiga ay ka hadli kartaa, qaabka magaalada dadku si isku bartaan ka hadli kartaa. Gabar waxayse samaysan karin ma jirta. Qaab ay lacag ku samayn karin waa midda ugu badanba. Dhalinyaradan brain iyo mobile la dafo iyo nin laga nixiyo iyo waxaas kuma shuqulsana, laakiin gabadha aa ka lacag samayn karta. Ma kula tahay marka iyadoo waddadaas saxdaa mari weysay, waddadaan martay, waxay ku kalifay inay tahay? Anaa kuu sheegay, waa nashqad waay. Waxaan waa shirkadda la rabo dadka in lagu qaldo, dhalinyaro la keeno, la yirahdo kuwaan kuwii khaniisiinta waaye oo naagaha ku niikini in la yirahdo, oo markaa liido ku adagto aad tiraahdo, ah, markan waa kii iska daa, ama markuu daba taga intuu luuq kaa daba tago ama iyada biskoolada u wado bacbac kugu siiyo, laba luuq ka baxo. Waa intaas ujeedkooda. Anaa kuu sheegay, ujeed kale ay leeyihiin habeenaata ma jirto. Waxaan waa lala dhuuman jiray. Waxaan ilaa Allah u naxariistee madaxdii hore oo dalka soo martay oo naga waaweynaa oo wayaashan ay joogeen, waxaan Soomaaliya ma soo marin. Waxaan marka waxaad ogaataa, Soomaaliya shirkado badanaa ka jira. Shirkadahan dadkaa lagu gadaa, dadkaa lagu madabedelaa. Al-Shabaab wax walbay sameeyeen, ganacsigay soo galeen, isbitaaladii soo galeen, dhakhtaraa soo socda, xildhibaanaa soo socda, wasiiraa soo socda ee NISA soo bandhigayso. Ha sugi weyn wallahi. Dadaa marka waxay aaminsan yihiin inaan la ogeyn NISA shaqada ay hayso. Qof xataa booliiska ma hayaan. Anaa kuu sheegay, shaqada NISA ay hayso booliiska xataa Madaxtooyada Soomaaliya ku maqan yihiin hadda, ay maalin walba saas ay u dhegeystaanoo jiib loo dhigaayo, sim loo dhigaayo, qaar ka mid a meelaha aan la ogeyn musqulaha xataa camera loogu dhiji si loo ogaado dhaqdhaqaaqooda. War mahaysaadi marka hadiidin markii beri xildhibaankaaga lasoo bandhigo, hadhihin qabiilay dowladda kusoo qabatay. Ha ogow, waa jiraan xildhibaanaa jira, wasiiraa jira, taliyaalaa jira, cid aan jirin male. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, gabar marka muuqaal iska soo duubtay saksiya oo marada keliya ay ka saaran tahay meeshii loogu talagalay in layska isticmaalo, mara le uga aadan tahay, ma kula tahay waxa ku kalifo wejigeedii la yaqaano, magaceedii la yaqaano, oo YouTube-kay samaynaysa la yaqaano, oo gurigeedii la yaqaano, ma kula tahay? Anaa kuu sheegay, dadka anaa nalku qaldi rabaa, anaa nalku qaldi rabaa, oo waxaa la rabaa dhalinyaradan inaan la ogaan Al-Shabaabka, sababtoo ah magaalada Muqdisho ugu yaraan 200 oo wiil ayaa isticmaashay YouTuber ka shaqaysto, nolol ka samaysto, naaga ka biisho, carruur ka biisho, weligoodna aanan la imaan wax xataa ee ka baxshan shareecadiisa, xataa gabar madaxeeda qaawan yahay aan soo fadhiisan YouTube-kiisa. Ma is weydiisa marka kuwaan maxay yihiin? Kuwaan dadkaa lagu qarin rabaa. Nimankan gobolkay soo galeen, fanaaniintii soo galeen, macalimiintii soo galeen, jaamacadihii soo galeen, booliiskii soo galeen, nabad sugidii soo galeen, madaxtooyadii soo galeen, oo wasiir iyo xildhibaana ah oo la yaqaano, oo hadda sharcigii baarlamaanka hor yaalay la diidan yahay. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa maanta shiray guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka, labadoodii aa shiray bes, cid kale lama socon. Way shireen, waxay ka shireen sharciga doorooyinka, doorashada, sharciga doorashada ee madaxweynaha ag yaalla, madaxweynaha Soomaaliya ag yaalla. Maxay yidhahdeen? Baarlamaanka la xiri ma. Bal warkayga dhegeyso, waxaa la rabaa inaad wax fahamtid dadka. Waxaan rabaa war waxaan markaan aniga inii soo bandhigayo, waxaan rabaa inaad wax kala baxdiin oo fiirisiinaa la rabaa, inaad fiirisidaa lagaa rabaa, wax inaad kala baxdo. Waxay yidhaahdeen sharcigan madaxweynaha ilaa uu saxiixo baarlamaanka Soomaaliya lama xirayo, waa jooganaa. Laakiin maalintuu madaxweynaha saxiixo, beri baa saxiix hadduu rabe, shirka baarlamaanka waa xiriya, waa na wada xiriya, fasax aan aadana, waa la kala tegaya. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin intuu madaxweynaha saxiixin fasax lama aadayo. Okay, sharcigii argagixisada baarlamaanka ag yaalay maa soo ma ansixisiin? Sharciga argagixisada ag yaalay ma isweydiiso waxyaabaha sharciga loo ansixin karin? Qof walba inuu isweydiiyo, sababtaa nin tuuga birtuu isku dili lahaa ma dhiibteen. Waa nin Al-Shabaab oo nin qori qaatay oo Al-Shabaab ku dhex lugeeyey. Wa deegaanka hadda ciidamada Afgooye ama Marko meesha kala joogaan, markay ciidanka aad aragto oo ciidankan inta ku egyihin, haddaad tiraad qorigan qaadaa inta u lugeynaa, Al-Shabaabaan aadaa, anuu qorigayga wataan ka soo noqona, barre maxay kula tahay? Ma samayn lahayd? Waa maya. Xildhibaanada iyo wasiirada dowladda ku jira waxaa waaye sharcigii iyo ka qaban lahaa ma rabaan inay saxiixaan marnaba, ma laga yaabo. Xasanaduu leeyahay Shan biloosaa xilkiis ku waayey, xildhibaan la qabtay 5 biloosh ayaa xilkiis ku waayey, isagoo sargaal ka tirsan hay-addiisa uu xiray, isagoo amar ka qaadanaya. Intaas uu isaga ilaalinaya aad aragteen, maqlayo muuqaal uu ku sheegay. Laakiin xasano ma yeelanayo kan NISA qabanaysa, Taleefonkiisa la baara, gurigiisa la baara, waraaqadihiisa, laabtoobkiisa la baara, waa la ogaanaya. Dhaqaalihiisa la baara, cidduu lacagtiisa la ogaanaya, waa la ogaanaya, waa lasoo bandhigaa marka. Laakiin xasanaduu leeyahay wasiir waaye, lama weerari karo intay tahay sharciga guryahooday dhigteen. Kii doorashadan waxay rabaan in loo ansixiyo. Waxaa rabaa marka qof walba inuu ogaado. Ogow marka, wax walba oo aad aragto waa inaad wax kala baxdaa. Wax walba oo aad aragto waa inaad kala baxdo. Midda kale, mid kale ogow, waxaad ogaataa gabar sharaf leh oo la yaqaano oo walaalo dhalatay oo ama aabbo dhalay, hadduu aabaheed dhintay xataa ay sugligeed walaalo dhalan oo abti leh oo gabdho lasha qaar kamida ay wiilal qabaan, ma kula tahay muuqaal ka baxsan shareecada Islaamka ama muuqaal laga duubayo iyadoo wejigeeda loo jeedo ka sheekeynaysa waxyaabo galma iyo waxyaabo ka sheekeynaysa laga duubayo, ma kula tahay inaa isweydiiso shaqaa loo diraa? Maxaa ku kalifay horta gabadhan? Maxaa ku kalifay? Baahi maa haysa oo ma laga duubay? Ma lacagaa lagu siinayay? Waa inaa isweydiisaa. May baahi mahin. Aniga YouTube-kaana la rabaa in la geliyo maho waxyaabo ka wanaagsana inii duubaa lacag igu siiya, lacagna waa ku helaysin, waa ku samaysanaysin. Gabar aqle saasay dhihileed. Laakiin waxyaabaha ku kalifaa waxay tahay nimankan waa Al-Shabaab. Nimankan ana haddaba inii sheega waa Al-Shabaab raba magacyadooda afgarashada in beri la ogaado. Hay-adda nabad sugidda waa gaarsiinay, saraakiisha booliiska waa gaarsiinay, haddana maqlaan ku gaarsiinana. Nimankan youtuberada saksiga iyo waxyaabaha xunxun ka sheekeynaya haddaba ogaado waa Al-Shabaab. Ummaddaa laga qabto, haddaba ummaddaa laga qabto. Nimankan waa naqaanaa. 14-kii 2012, 13, 14 ayaa waxaana baray tuur yaraana baray, iyakoo stuudiya leh oo filmo saksiga gadaya oo ii sheeg maxaa la dhahayay muusiga u shidan tahay oo markaa usoo dhawaadahay 10 kilomitr aa maqlay muusigada jug jug jug, samacadaha ay haysteen ayna dadka dili jireen. Niisaa soo qabatay. Waa gabadhii la kufsan jiray, intii la dili la kufsan jiray oo aabaheed raacdayn jiray. YouTube-ka ku qoray gabadhii jaamacadda dhameys ku qor hadda adoo daawanay. Gabadhii jaamacadda dhameysay ee lagu dilay suuqa xoolaha ee la kufsaday, raaci ee la kufsaday, waa kuu soo baxay. Aabaheedaa sii dabagalay, xataa qeyladooda maqlay markii la kufsanayay. Yaa waa nimanka kufsaday? Niman stuudiya la ahaa oo gadaya canjeelo saxi iyo muusiga iyo weligood xataa qur-aan aan laga agshida. Tintana Ilaahan ku dhaartee Balotelli camal u xiran jirin, Mario Balotelli oo u dheela Talyaaniga ayay u xiran jireen, geesaha ebri ka dhigi jireen si aanan loo fahmin. Ogow marka, haddaad aragto waxyaabo noocaana YouTube laga sameynayo, waa Al-Shabaab. Waxay rabaan in ay ku gambadaan inaan la ogaanin. Nimankan waa taadka badan yihin, nimankan aad taadka u badan yihin. Meel aad ka filayso hadhowdi markaad Liido ku aragto ama maqaayadaha ku aragto aad tiraahd, "Waraakan kii waaye, balaaye ku dishay waraakan, wallaahi bilaahi Al-Shabaab haddii qaban lahay," aa leedahay, niidaa ka leedahay, qoortaa laga qalla aa leedahay, waaba yahaybe, waaba yahaybe, waaba yahaybe. Adiga inuu kugu qaldo keliyo sidaan u samaysta, adiga inuu kugu qaldo sidaan u samaysta. Bal warkayga dhegeyso. Waa kaa qaaday muxibo, waa kaa qaaday. Marka waxaan rabaa NISA inaad gaarsiidiin 100%. NISA waa fiican yihin. Al-Shabaab iyo NISA, NISA noo fiican. NISA waa dad xalaala, waa ciidankeenii, waa dad la yaqaano, waxay ay u joogaan daafaca dalka, dad sharaf laha ku jira. Waxyaabaha xunxunoo la sheego iska dhaaf. NISA waa dad sharaf leh, anaan kuu sheegay. Laakiin ogaada, gabdhahan YouTube-ka duubaya iyo wiilashan YouTube-ka duubaya, brito iga qora. Waxaa inii keena magacyadooda afgarashada. Anigu waxaan inii keeno waa inii keenaya magacyadooda afgarashada ay leeyihin, magac afgarashay leeyihin. Hadda waa laigu maqan yahay magacyadooda, laigu maqan yahay. Dadaan u diray, waxaan idhi shaqo kale ha iska dhaafo nimankan. Booliiskana waa gaarsiinay, taliyaha booliiska waa u sheegnay, taliyaha nabad sugidda waa u sheegnay, saraakiisha dowladda waa u sheegnay, waana daawanayaan, waa gaarsiinay. Dadkan ha laga qabto dalka, waa niman Al-Shabaab, baaritaan in lagu sameeyo. Waxaan 2013 ayayna bareen, NISAna bartay, NISAna bartay in nimankan qaabka tinta u jarta iska dhiga nimanaan muslim ahayn ay yihiin iyaga, si aanan loo fahmin. Waxay gedi jireen canjaladaha saksiga, waxay muustigaalay ahaayeen, muusigaday duubi jireen, suuqa xoolay kula ahaayeen. Waa 2013 NISA soo qabtay, tuuriraa soo qabtay. Micnaha ogow marka, maadaama hadda wixii laga samray oo la hilmaamay, waxaad ogaataa inay nashqad kale la yimaadeen. Hadda ninkan Bashiir Gaarire YouTube u lahaa. Bal ogow marka, inaan wax badan ogaatid waay, inaan wax badan ogaatid waay. Magaalada Muqdisho boqolaal dhalinyaraa YouTube ku leh, mana la yimaadaan waxyaaba xun. Xataa gabar jidka maree dabadeeda ma duubaan. Gabar jidka iska mare xataa kaamirada kuma qabtaan.
Inay iyaka wiilal isla xaafada degan ay iska dhigaan dad kale oo dhahaan ninkaan jidku marayay oo annaka ay nooga qoslisiiyaan, waxyaaba noocaasay ku raadiyaan hunguri iyo nool. Laakiin nimankan naagaha keenaya ee naagaha ku mashquulsan, ogow, anaa la rabaa in nala qaldo, anaa la rabaa in nala qaldo oo iyaka magaalada la soo geliyo. Aad arkayseen iyakoo saddex afar wiil ah oo mid xataa uu gashtay raashkabeeto uu iska dhigayo naag. Nin raga maa waxa samayn lahaa? Ma samayn lahayn. Laakiin ogow, ninkaas waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab. Mar saddexaad in leeyahay baaritaan in lagu sameeyo. Maxaa yeelay niman noocaasu dhaqmaya YouTube hunguri kama raadiyeen, YouTube hunguri kama raadiyeen. YouTube nooca rabtaa ugu raadi kartaa. Nin aad waxaad ku samayn kartaa isheeg sawir aad isagaad waxaad ku mashquuli kartaa, isagaad soo qaadan kartaa waxyaabuu ka hadlay, waxyaabo fanfanaya isku keeni kartaa. YouTube wax walbaa ka samaysan kartaa. Magaalada Muqdisho meeqaa YouTube le gabdhaha oo meekaabiyad ka sameeya, kuwa cuntada ka sameeya, kuwa dhaqaatiir ay yihiin, meeqo waa badan yihiin. Laakiin nimankan waa niman Al-Shabaab. Hay'addana waa gaarsiin, anaku shaqadeen ma hay'addana waa gaarsiin. Laakiin ogaada, Al-Shabaab meel walbay soo galeen, YouTube-kii soo galeen, isbitaaladii soo galeen, jaamacadihii soo galeen, madaxtooyadii soo galeen, waxay soo galeen gobolkii, hay'adihii booliiska iyo nabad sugidii soo dhex galeen. Waa in laga feejignaadaa, lana ilgooniyan lagu fiiriya, la baaraa kuwaan horta YouTube-ka laga bilaabaa. Sababtoo waxyaaba waa fiiri, afar waxay ahaayeen, laba wiil iyo laba gabdhood. Bal kuwa noocaas ka sheekeynaya ee aad aragteen meesheeda ku jirtaa, fiiri, waxay fadhiyaan kushiin, waa kuwa cusub waay, kushiin ayay fadhiyaan. Waxay ka sheekeynayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa leedahay kuwaan horta xaaraam ma lagu dhalin, waa ciyaalkii soos lagu soo koriyey, ciyaalkii soos lagu soo koriyey ee waclada ahaa waay. Waxay ka sheekeynayaan haddaad aragto, aad dhegaysato gabadha su'aalaha weydiinaya, beejkay ku jirtaa, bal dhegeysta kuwaas. Marka waxaa is leedahay waa Soomaali ama waa nin rag oo sharaf leh maa leedahay? Maaha, waa Al-Shabaab, waa Al-Shabaab. Berina waxaad ogaatiin magacyadooda afgarashada inii keena hadduu ilah yidhahdo. Waan islaamiyaa, YouTube-ka la share garaya, asxaabtaada la wadaag hadduu ilah yidhahdo. Ani waxaa iga sugtiin waxaa waaye magacyada afgarashada mid kamida oo hay'adda nabad sugidda ay qabato maalmaha soo socda, ilaan baaritaana socdee oo guryaha la weeraraya, habeen walba howlgallaa socda. Mid kamida youtuberada lasoo qabto, ilaan dhalinyarada xaafadda ha sheegaysoo yaqaanee, markii la yidhahdo Axmed wuxuu ahaa kuwii youtuberada noocaa samayn jiray, magaciisa afgarashada waxaa loo yaqaana, markaasaa dhigi kartaa guddoomiye nimankan xagee keentay, xagee ka ogaatay? Waxaan anaga waxaan ogaanay 2012 13 aan ogaanay inay wax Al-Shabaab ay iska dhigaan niman aan la fahminba, inay tinta geesaha ka xiraan oo ay footi ugu xumaa samaystaan. Aad markaa aragtida leeda kan gaal miya, surwaalka u wato uu geesaha ka jejexan yahay oo ay sida u labistaan khaniisiinta xataa qaar ka mida noocaas nimankaas yihiin. Nimanka noocaas marka ma kula tahay inuu gabar intuu soo fadhiisay oo su'aalo weydiinayo uu leeyahay habeenkii guurkaaga habeen waxyaaba aanay sheegi karin? Wallahi nabi ku sheegi. Bal meesha beejkayga ku jira gala dhegeysta, labadooda waa soo dhigi. Iyo gabadha dhehe anigu waxaan rabaa waxyaabo weyn, nimankan wax waa iga tiri waayeen. Bal fiiri, wejigeediyaa muuqda, gurigee degantaa muuqda, waa la yaqaanaa, YouTube-ka magaciisaa la yaqaanaa, qof oo la og yahay waaye. Ma kula tahay marka ani meelaha inay sharafteeda ilaalin weysay, meelaha inay lacag weysay, meelaha? Laakiin waa lagu shaqaynaya, Al-Shabaab waa ku shaqaynaya, Al-Shabaab waa qoftaas. Ana i weydiiyey, Al-Shabaab waay, cid iga dambaysa weydiinin. Sababto ah waxay ay rabtaa wiilashan iyada sariirta la korkoraya oo saksiga la sameynaya in aan la ogaan, inaan berita la qaban. Yidhahdaan war anaka YouTube baa nahay, youtuberada waan yaqaana, caanana waa kan YouTube-keena fiirso. Oo markuu ninka askarigaa yirahdo war naga tag, kana la sii daay balaayadan, ay rabaan inay intaas ku badbaadaan bis. Sababto ah qofka waxaa sameynaya, ninka wuxuu isweydiinaya nimankan Al-Shabaab waxaas fisqiga iyo ma sameeyaano, deegaanaday degan yihiin ma la sameeya, maxaa waay? Tan way sameeyaan, waa sax. Waxay ku sameeyaan meelahay ka baxsan yihiin si ay dadka u marhabaabiyaan oo dadka u qaldaan oo lagu ogaado. Waan islaamaya hadduu ilah yihahdo. Hay'adda nabad sugiddana waa gaarsiinay, booliiskana waa gaarsiinay, insha Allah hadduu ilah yihahdo. Anigu waxaad iga sugteen waa waxyaabaha magacooda afgarashada hadduu ilah yihahdo ee loo yaqaano. Gabadhaas magaceeda afgarashada laga yaabaa inay la yihahdo Leelo, magaca bargarashada leedahay, sida tii oo kale Faadumo Jarnaal aan dhahay, naagtii dadka shukaansi intay ninka shukaansi ku barato ay kaxayso oo meel fadhiisado oo la dili jiray, oo hadda hay'adda nabad sugidda ay hayso. Ogow, qof walba magac afgarashaa u leeyahay. Ani marka hadda waxaa iga sugtiin waa inis keenay inay Al-Shabaab yihiin, dhaqankii Al-Shabaabna ay leeyihiin waa inii keenay. Laakiin hadda waxaa iga sugtiin magacooda afgarashada hadduu ilah yidhahdo. Magacooda afgarashada markii ciidanka NISA ay qabtaan mid ka mid a.
Oo lagu ogaado inuu Al-Shabaab ka tirsanaa ama nimankii Ilka Cas uu kamid ahaa, in berita la yihahdo ninkan waxaa la dhihi jiray Axmed, laakiin magaciisa afgarashada wuxuu ahaa Abu Mansuur Yalaxow, wax saas in la yihahdo. Waad arki doontiin hadduu Ilah yihahdo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa arrimahaasoo kale inaan meel ugu soo wada horjeedsano. Dhalinyarada gobolka Banaadir aada uga mahad celinaya, ku hoolan shaqo ka qabtay, ilaa hadda ku baadigooba jira. Hadduu Ilah yihahdo, insha Allah wax walba kasoo taga caawa leefkeygana waan kugu sheegi doonaa. Caawa hay mogaan wax walba oo dadka magaalada Muqdisho ii soo diraan. Aniga qof magaciisa ma sheego, laakiin hadda waxaa inii keenay in labada YouTube, gabadha buuran ee cadda ee guska ka sheekeynaysa iyo midda kale ee lagu sameynayay fororsiga oo aan soo bandhigay, labadaba hal guri waaye. Guriga alaabta jiifka iyo daah kulli waa isleeyihin. Maba ogeynba aniga, maba ogeynba. Marka waxaan rabaa inaan bulsho weynta Soomaalida i daawanaysa inaan arrimahaas aan gaarsiiya, iraado nimankan yaa layna qaldin. Bulshada Soomaaliyeed inaan iraado nimankan waa niman Al-Shabaaba, nashaqaday la yimaadeen ay rabaan inay nagu qaldaan, aan la yaabno, aan ku mashquulno, laa ilaha illa Allah. Qof walba ila ruuxaan ma fiicna, ruuxaan ma fiicna, kirina ay qof dilaan, ibrina mid kale dilaan, ibrina mid dilaan, aan lagu mashquulin. Ujeedka ay leeyihin waa intaas, inay dadka dhalinyaradaas wejiyadooda ee ka muuqata ee arkaysa midka gabadha ku foor qaniiska oo qaniiska camal u eka, ma kula tahay inuu yahay nin xalaal ku dhashay ama xaaraan ku dhashay ama nin muslim inuu yahay? Maaha, muslim maaha. Qof muslina oo xalaal lagu dhalay ama aabihi hooyo leeyihin ama walaalihii leeyihin, walaalkii waxaas ma sameeyen. Wax walbay u qaato waa la dagaala, waa dil lahaa, gacanteedan ku dil lahaa, waa naafeen lahaa hata, wallah waa naafeen lahaa, xabadan lugta uga dhufan lahaa, baxan dhihi lahaa, sababtoo ah sharafteeni iyo magacaynu dilaa waxa le inay hebebelo waay. Marka kula tahay marka inay easy tahay inuu wejigiisii intuu la soo istaagay isagoo waxyaabo xunxun sameynaya oo gabadhiina la yaqaano oo YouTube-ka magaciisa la yaqaano, oo hadda qaar kamid a inta u tageen ay yidhahdeen joojiya, wallahina beenay sheegin. Dhalinyaro qaar kamid a u tagtay joojiya, ma joojin. Isla maanta muuqaal kale ay soo gelisay gabadhaas aan kuu sheegay ee buuran ee marada guduudan wadata, isla muuqaal ay soo gelisay. Marka taladeenna iyo baaqeenna iyo ma dhegaysanayaan. Waxaad ogaataa waa laga tan wen yahay nimankan, amaray ku shaqeeyaan. Saasaa nala yiri, barihii bulshada nala ka sheegay, ciidankeena nala ku may shaqadiina wata, ciidan imaanasa male, sababtoo ah toortoor waa laga xukumaa, shaqadoodii wataan. Adi ma kula tahay marka intaa u taga inaa idhahdo walaalay gabar sharaf lahaa tahay, aabbaha magaciisa ilaali, hooyadaa magaciisa ilaali? No way, ma soconayso. Waxa ka weyn, wax ka weyna haysta. Adeer, waan arki jirnay gabdhooyin waxyaaba xunxun lagu sheegi jiray, laakiin muuqaal ma lagu arki jirin. In gabadhaan jidka maray uu qof yidhahdo gabadhaan saasay aan jirta oo waxaan maqli jirnay oo mala awaala oo aan aadan ogeyn berito aa leedahay waxaan maku arag, wuxuu sheegaya in aniga ma ogi oo aan lagu ogaan jirin, laakiin hadda ay shactar taallo oo haddii hadda aan laga hortegin ay imaanayso. Aad arkayseen naag ninkeedii la jiifinaysa. Ma kula tahay Ilaahan kugu dhaariyey inay yihiin dad shareeco ku dhashay? Mo eg dad shareeco ku dhashay, shareecadu kuma dhalanba. Waa Al-Shabaab oo dhiigga muslimka banaystay ee iskaga kaa dhigaya muslim, ee dadka tuko ku qasbaya, ee dhahaya ninaan gabar kufsaday, dhahaya gabadhaan way sinaysata, dhahaya waa been. Daday dilayaan haddaa aragto waxay ka waayeen mabda'oodii iyo fikirkoodii. Kuwa qaniisiina la dagaalamaya joogo dhiigga banaystay oo aana tukan oo xalaal ku dhalan. Markaasuu ku leeyahy gabadhan waa sinaystay. Ma kula tahay inay ay run tahay? No way. Shaqadii diiday, inay isqarxisay diiday. Ogow intaas. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaad ogaatiin waxaan dad waay, waa shirkado magaalada Muqdisho laga bilaabo. Magaalada Muqdisho shirkadooyinaa ka dhashay. Mar caruurtaa la xadaa, mar tuugaa ka dilaacdo oo moobeelada iyo laabtoobyada la aruuriyaa, mar dadkaa la dilaa, mar fiski aan la ogeyna ka biloomay. Ma kula tahay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee qaraxyada dowladdii Soomaaliyeedna dhaliili waayey, Al-Shabaabna wax ka sheegi waayey, inay kitaabo intay qaateen ay liido tageen ay fadhiisteen iyagoo 50 ka badan Qur-aan akrinayaan oo Ilaah u baryay inuu dalkooda u dejiyo? Ma kula tahay maxay iskaga duub waayeen fisq hadday yihiin xalaalay ku dhashay? Kuwaasaa xalaal ku dhashay, waa kuwa dalkooda iyo dadkooda rabo waay. Nin muuqaal iska duubay ama muuqaal bare bulsho la gelinayo intaasoo kunoo qofood ay daawanayso, iyo gabar wejigeeda loo jeedo waxyaaba xunun ka sheekeynaysa, la yaqaano hooyadeed iyo aabaheed iyo adeerkeed iyo walaaladeed iyo abtigeed la yaqaano, ma kula tahay? Maaha, ma kula ah. Waa ujeeda ninkan fanaan ah, fanaan ah, fanaan madaxtooyada dhex joogo ah. Allo, madaxweynihii waa sigtay, wallahi waa sigtay. Marka aan leenahay, horaan kugu sheegay, anigana nin waxa ogaanahay madaxweynaha markii tuumka la sheegay waa fahmay, laakiin tuumkaan la ogeyn. Ninkaan iyo niman kamida waxay ahaayeen nimanka tuumka beentaa bixiya si dadka loo mar habaabiyo. Nin madaxtooyada ka heesayay oo TV-ga madaxtooyada 24-ka saac xiise badan ka qaaday, gobolkii isagoo kaar aqoonsi ku soo gelaya.
Oo aad aragteen gobolkii dhexdiisa inuu fiidow iskaga dhex duubayo, aad aragteen. Bal fiir adi. Waxaan rabaa marka inaan qof walba ogeysiiyo nimankan kaartooyinkooda waa badan yihiin, waxyaaba badan aada ku ogeyn, xataa inay la yimaadaan saksi ama dadka gabdhaha xunxun oo magaalada ku jira iyo meelihii la xiri jiray oo iyaka ay lahaayeen oo dadkaas ay iyaka samaysteen oo meesha laftigeeda ay lahaayeen oo waxyaabaha xunxun ka socda fisqiga. Ogow waxyaabaha meeshaas ka jira oo dhan hasdhihin nin raga ma furteen, anigu ma furteen. Qaab walba oo loo ganacsan karaa jira. Ma meelaha fisqiga oo dad isku niikinaya oo dembiga soo raacayo miyaan samaysan lahaa? Maya. Nin ku dhiiraday haddaad tara Al-Shabaab u gaclin leeyahay. Haddaan ku idhaa hadda kaleebaan furanaya, xashiishaa lagu cabaya, khamriyaa lagu cabaya, waxaan ka furanayaa soobbaan ka furanaya, waardiya xataa ma samaysanayo. Ma kula tahay macquul inay tahay? Maya, maya. Hal bumba xataa ma lagu soo tuurayo. Ogow, anaa kuu sheegaya. Magaalada Muqdisho shiishaa ku taallay, maxaa la dhahayay, caana oo la yaqaano oo la wada tegi jiray, waxay ku taallay soobbay ku taallay, oo markii dambe hay'adda nabad sugidda ay xirtay oo nin lagu dilay oo ciidanka iyo wiil nabad sugidda inta meesha isku dagaaleen lagu dilay, ciidan dhan waa la xiray. Ogow, lama weerari jirin hal maalin xataa qarax ma lagu weerarin. Maxaa loo weerari waaye? Aad ciikaa raba dadkan Al-Shabaabka. Al-Shabaab waa rabaan magaaladan dhan wada khaniisiin inay noqoto, in magaalo walba kalaab laga furto waa rabaan. Weligood ma weerarin meel kalaaba, waa waxay sheegaanoo beenta. Marka ogow, ogow waxaan aad aragto oo aysan weli ka hadlin, weli ma aragta. Waxay ka hadleen keliya naagaha tot maxay dhahayn TikTok oo ka soo hadlay, mid iska soo duubay muuqaal inuu run yahay in kale aan la aqoon, oo u hanjabaya gabdhaha TikTok iska duubay. Been waay. Muxuu kuwaan fisqiga sameynaya uga soo hadli waaye oo Calleer u soo hadli waaye? Waa been. Annagaa la rabaa inaan ku qaldo, annagaa la rabaa inaan dayno, anaa rabaa beri inaan Aamina ilaa kan kii waayno. War kan waa aqaanaa, iska dhaaf, YouTube-kiisaaba aqaanaaba. Oo markii laga tago bagbag kusiiyo kaa tago oo la yaa dilay ma naqaano, oo laba luq intuu biskoolad soo dhigo yimaado, laa ilaha illa ninkaan haddaa isla joogin, wallahi saaxiibkeeyu ahaa. Firi, waa waxyaabaha ay dadka ku qaldaan. Waa ninkan wuxuu dhex taagnaa 14-ka Oktoobar dhex taagnaa, isagoo murugaysan, isagoo u qarax, isagii qarax wax ka sameynaya, isagoo lacagtii qarax wax ka baxshay. Ogow marka, waan salaamaya dhammaantiin. Ilahay dalkaa noo hagaajiyo hadduu Ilah yihahdo. Kuwaan hadduu Ilah yihahdo shaqaa laga qaban doonaa, noocay rabta ahaato. Haddii dowladdu shaqo ka qaban weyso, ciidamo magaalada jooga ee Muqdishoa wax ka qabanaya hadduu Ilah yihahdo. Dhalinyarada dalkooda jooga ee magaaladooda dalkooda u dhaartay ciidanka ayaa ka shaqaysan doona hadduu Ilah yihahdo. Waad arki doontaa in guryaha inti loogu tago kamerada laga soo jeejosho lasoo xiro, waad arki doontaa hadduu Ilahay. Laakiin mar walba dowladda Soomaaliya sharafteeda dhooriya, waa inaa waxyaabahaas wax ka qabatiin. Waxyaabahan iyo qarax waa isku mid, waa fidno. Shaqadiinii waaye booliiska iyo nabad sugidda. Mar walba taliyaha booliiska ilaa hadda ma hadlin, ilaa hadda taliyihii nabad sugidda ma hadlin, Saadiq John ma hadlin. Ma isweydiisid waxyaabahan baraha bulshada la wada dhigayo aad u wada jeedid oo ilaa hadda booliiska ka hadlin? Laftigaaga inaan isweydiido waa sababtoo dalkan wasiirada waxaan sameeyaa jooga, wasiirada youtuberada furaya ee dadka qaldaya ayaa madaxtooyada jooga. Marka barnaamijyadaas oo dhan waxaa la rabaa in la joojiyo. Sharciga argixisada lama seexayo. Ogow marka wax badan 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 ayaa qaldanay. Ilahay insha Allah tawaafiqdana waafajiyo, kuwaana Allah naga qabto, masiibo Allah ku rido, iyo ka dhanba Ilaahay mid firto iyo mid qarxa Allah ka dhigo, mid iftiinkiisa soo bax Allah ka dhigo. Wayna wada salaamaya dhammaantiin hadduu Ilah yihahdo. Ilahay waxaan ka baryayaa kuwaas Ilaha Qafuur Raxiim inuu naga qabto. Waa fidno dalkay naga fidneeyeen, meel oo nabadaan u rabno wax ka socda ma isqabanayso. Haddaan iraado culamo inta imaado Qur'aan igu akriya, markay baxaana aan niiko iyo muusiga ka shido guriga, ma iskeenayso, ma iskeenayso. Waa inaad kitaab aad halkaas dhigtaa, waa inaad mar walba gurigan Qur'aan ka shidaa, saad mar walba dhibaatada aad Qur-aanka u keensatay oo Ilaahay ugu baryaysid ama dhib ku haysan oo Ilahay kaa qaado, inaad ka fogaato wax walba. Lakin haddaad tira Qur'aan aan saara, muusigaan shidana, saksigaan sameynaya, waxaan ka siidaya, wax ma soconayso. Magaalo aan u rabno nabad, magaalo aan u rabno horumar, magaalo aan barwaaqo u rabno, in maalin walba filmo xunxun laga soo dhex duubo oo aan deegaanada kale laga soo duubi karin, ma isweydiisa waay looga soo duubaya gobollada? Waay Puntland, waay Somaliland looga soo duubi waay? Somaliland youtuberaa joogay, waay looga soo duubi waay? Waa inaa isweydiisid. Waa sharcigaa ka jira dalka. Hadduu dowlad leeyahay, dadkaa naga qabta. Mar labaad iyo mar saddexaad aan sheegna, dowladnimadaa sheegaysiin, dadkaan sharciga wax nooga qabta. War waxaana ka qabta, waa ma soconayso inaan qaraxyo aan maalin walba u oyno, dadkeenii dhammaadaan, magaaladeennii dhibaato ka dhacdo, oo maalin walbana fisqiyo aad u xun laga soo deynayo, oo ay maalin maalinta ka dambaysa mid cusub baxayo, YouTube cusub, oo nin walba og yahay, oo nin walba og yahay inuu wax ku helayo, waxyaaba xunxuna wax ku helaysaa waa aaminsan yahay. Wallahi waa masiibo, waa masiibo. Waan islaamayaa dhammaantiin. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu dalka noo hagaajiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwaas isagaa u jeedaya inuu masiibo ku rido, masiiba Allah idin ku rido oo meel daran ka bax Allah inii baryay. Waa dadaan xishoonayo, xishood ka tagay, xaaraana lagu wada dhalay, xishoodkay ka tageen. Waxaan weligeen ma arki jirnay, aabbayaashan awoyaashan ma arki jirin. Markaan waalidkeen iyo hooyadan weydiino, weligeen lama arag. Siyaad Barre xataa lama sheegi jirin fisqi la duubay lama sheegi jirin. Dalka dowladu lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan dowladnimadaaday magac u tahay. Dowladdii tan ka horreysa ma jirin. Waa in runta la sheegaa, dowladdii tan ka horreysa waxaan ma jirin. Naga qabta waxaan aw hay'addii nabad sugidii, war booliiska aw, war waxaan naga qabta. Waxaan waa soo bateen, waa soo bateen, waa soo bateen, mana fiicna. Dal maanta loo raadinayo horumar iyo barwaaqo oo Ilahay dhibka inuu naga saaro, oo Al-Shabaab Ilahay naga qabto, oo cadowga Soomaaliya naga qabto, oo Kenyada Alla naga qabto, oo Etoobiyankana Alla naga qabto, oo Imaaraadkana Alla naga qabto, oo Sacuudigana Alla naga qabto, ee dalkeena dhibaatada ku hay aan u baryo tam tegayno oo Ilahay baryo weydiinayno, inaan haddana waxyaabo xunxun ka dhex sameyno ceeb, inaan fisqi ka dhex sameyno ceeb, inaan kalaabyo ka dhex furno ceeb. Please, please, intaas iga gaarsiiya dowladda. Waan islaamaya dhammaantiin oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barteen barnaamijyada. Intay nafta igu jirto waxyaabahaas ma joojin doono hadduu Ilahay yidhahdo. Dalkana waa tegi doona hadduu Ilahay. Waxaan kugu bishaareynayaa, ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan tegi doona, anaa wax ka qaban doona, anaa wax ka qaban doona, anaa wax ka qaban doona. Cid dambe oo booliis iyo nabad sugid iyo khayrada ma jirto. Anaa wax ka qaban doona hadduu Ilahay yidhahdo. Dhalinyaraa noo joogta, ciidanka noogu jira, annakaa is abaabulayna, annakaa go'aan iskaga soo saarana. Waxaa waaye dadka dalka deegaanka iskale haddaysan wax ka qaban ama ay dadkooda iyo deegaankooda u istaagin, cid fitq kaa qaadi karta male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyraan leena, mana naga qaadayo. Marka waa inaan waxayna gacanteena iskaga qabsano, waa inaan dagaalano, waa inaan ku dhimanno. Waa wixii aan xaq u lahayn haddaan ku dhimano inaan jannada gelino. Waxyaabahan oo kale haddaad ku dhimato jannadaa gelay adoo la dagaalamaya. Waa inaan la dagaalanaa, waa inaan meel uga soo horjeesanaa. Waa iniin ballan qaadaya hadduu Ilahay yidhahdo. Inta yar ee aan joogo hadda, haddii dowladdu wax ka qaban weyso, waxaan iin ballan qaadayaa, ii sheeg maxaa leeyahay, inaan dalka laga wada saari doono hadduu Ilahay yidhahdo. Aad arki doontiin inaan inta inii soo bandhigno iyakoo fiidiyoyadooda iyo muuqaaladooda aan ka jajabayno hadduu Ilahay yidhahdo. Waan islaamayaa meel walba dunida daclada ka joogtiina, noo soo duceeya. Dalkii masiibaa naga haysata, in Ilaahay naga dulqaado, in dhibka Ilaahay naga dulqaado, in Al-Shabaab Ilahay naga qabto iyo kuwa fikirkooda qaba, kuwa nabadda noo diidan in Ilahay naga qabto. Ilahay waxaan ka baryayaa barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni in Ilaahayna siiyo. Waan islaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.